Marka maxaa mustaqbalka soo socda? Wax weeyaan, aniga waxay ila tahay qof wal oo Soomaaliya meel kastuu adduunka joogo waa inuu idhahdo ma aqbalayno. Number one. Number two, waa in la sameeyo actionno kala duwan oo arrintaa lagaga horjeedo. Number three amba saddex, waa in la qaado tallaabooyin qaanuunka waafaqsan oo dowladda Etoobiya xadkiga lagu joojinayo. Lambarka afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan inaan xabad samayno wax weeyaan adag oo ah in la isku diyaariyo dhulkan in la difaaco. Limaada? Dhulka in la difaaco waa muqadas weeyaan. Haddii dhul la'aan ay noqoto, taariikh la'aan weeyaan. Ummaddani meel ay aadi doontaan ma jirto. Etoobiya hawaawigeygii waa xaqiiqsamaya ahaa badda waa inaan ka taliyo. Waxaana sheegay Cumar Raabe, filosoofkii weynaa ee Soomaaliyeed, buuggiisii ugu qoray wuxuu yidhi Soomaaliya xeebaheega markay Etoobiya soo gaadho way inoo dhammaatay.